Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulki walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, calaa kulli shayin qadiir. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka qaada, isku geegeeya barnaamijka, isku geegeeya. Meel la jooga lama arkee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, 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 inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin walaalaha igu qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa dhacday geeri run ahaantii qof kasta gurigiisa inta ugu tagtay taabatay. Meel dariiqaan maraayay, wax allaale iyo waxay aan siday oo dhan waa ka soo tegay. Habaryaree Luujoy, teleefoonada kale iga soo wac habaryar. Wax allaale iyo waxaan siday oo dhan meel baan uga soo dhaqaaqa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin Ilaahay keeno, Ilaahay baan ku barooranaa, caqli iyo maskaxna waa una siiyey. Ilaahay baan ka baryayaa wiilkaas iyo wiilashii la shahiiday ee la dhintay, nabadoonkii daraad la dilay iyo wiilashii la dhintay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed Ilaahay uu ka waraabiyo, marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay weydiista Rabbiga caalamiinka ah. Meel allaale iyo meel aan marayo iyo meel aan u socdo waan garan waayo. Maanta keligay meel inta fadhiista, alaabtii aan waday oo dhan meel aan uga dhaqaaqay xataa ma garan karayo. Waddankayga dagaalaa la geliyey, dagaalaa socda. Waxaa dhimanaya waa wiilasheedii ciidanka wada ahaa. Run ahaantii cido kore nama soo weerarin, annagii unbaa la isku kaaya jeediyey, la isku kaaya forariyey. Mid calooshiis u shaqaysta ah oo lasoo kiiraystay oo jirka Soomaali ka ah iyo dubka, laakiin jinsiga caloosha aan ka ahayn Soomaalinimo, iyo waxaa isku kaaya biirsaday iyo annagoo aanaan garanayn waxaasaan isaga qabanaa isku kaaya biirsatay. Wiil kastoo geesi ah oo hooyo ay dhashay ama dalka iyo dadka qiimo weyn u lahaana, mid eheladiisa unbaa shirqoolay soo dilaysa. Waana waxaan garan waaye, waa waxaan garan waaye, waa waxaan garan waaye. Waa ciil iyo calool xumo maalin Ilaahay keena. Wiilka halyeyga ku ah adiga ama aada dugaarsanaysid in la dilo waa kuwa ayaan daro. Ninka nabadoonka ah ee waxgalka ah in la dilo waa kuwa ayaan daro. Daraadaan arkaynay nabadoon Ilaahay baa weyne la dilayay. Nabadoonada iyadii shalay waa iyagana waa la dhameeyey. Maalinba meel baa bahashu ay waraysaa. Hal mar baan dhimanayaa buu yiri, waa dardaarmay. Annagoo dhan oon maqlaynoo Soomaali weynuu nala dardaarmay. Waan dhimanayaa buu yiri, laakiin hal mar baan dhimanayaa. Waa runtiis, hal mar buu qofku dhimanayaa. Farxaan Qaroole iyo wiilashii la dhintay Ilaahay baan ka baryaa, iyo adeerkii nabadoonka ahaa ee ree Hiira, ree Beledweyne ahaa, iyo wiilashii la dhintay asagana Ilaahay baan ka baryayaa marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Intii dad ah ee dadkaasi gardarada iyo xaqdarada ku dilayeen, Ilaahay baan u weydiinaynaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Annaguna dhammaanteen waxaa nahay meyd sugayaal oo waa baxaynaa, waa xaqiiqa, waa tegaynaa. Laakiin Ilaahay baan ka baryayaa maalinta nala soo maago Inuu Ilaahay toobada iyo tawxiidka nagu dilan Ilaahay weydiisano. Farxaan Qaroole oo miirana waa wada joogaan, wiilasha ciidanka waa wada Farxaan Qaroole. Ilaahay baan ka baryaya eheladii iyo dadkii ay ka tageen wiilashaas iyo Soomaali weyntii ay ka tageen ee qalbiga ku haysay. Ilaahay baan ka baryayaa samir iyo iimaan saadiq inuu Ilaahay ka siiyo. Uma malaynayo Farxaan Qaroole qalbiga yaga iyo maskaxdayada uu ku oolaan doonaa, asagii adeerkii nabadoonka ah iyo wiilashii la dhintayba. Ilaahayse waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay jannadii udgoonayd Ilaahay ka waraabiyaan. Ilaahay u weydiinayaa samir iyo iimaanna eheladoodii iyo Soomaali weynna inuu Ilaahay ka siiyaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan usoo noqonayaa wiilkaas iyo wiilashii la socday iyo dadka waxaa dilay. Maalmahanoo dhan baan waxaan lahaa, war ninka Habarqadiijo gurigeeda joogee Fircoon, war dadkuu laynayaa, war ciidankuu laynayaa, war saraakiishuu bacsanayaa, war kuwuu dilay. Caawana Farxaan Qaroole asaga iyo Cali Kamasweyne ma dhaafsiisna, ninkii barooran lahaa iyo ninkii geeda istaagi lahaaba. Waxaan sacaa wax weydiinayaa oo si qaas aan wax u weydiinaya caawa Shaydaan Cadaala iyo waxaan weydiinayaa Odawaa Saadaq John. Maanta ha ku quus qaataan, geeridu ninba maalin bay la joogtaa. Inkastuu wiil qaran ahaa, laakiin saakay meesha lagu shirqoolay ummadoo dhan waa u wada jeeday. Wiilka shalay buu soo degay baa layiri, saakana looga yeeray meesha looga yeeray. Qof walba waa dareemi karaa, waana u jeedaa. Nin yiri nisa haystaa taliya nise iyo wiil jenaraal ah, maxaa isku howlgalka ay wada fulin karaan? Muxuu yahay aawise annaga dadkana loo leeyahay hay-ada iyo waxay yihiin dowlad bay yihiin. War waa wada Shabaab. Inta wiil ah ee taargadgaraysan, wallaahi baan ku dhaartay ciiddaas waa ka badan yahay. Qoorqoor baa ku jira, wiil kidhish miyuu ahaa? Waa ka mid. Ma asaguu ku xigay mase taliya Xijaar buu ku xigaa? Ma garan karayo. Mase kan taliyaha lugta muxuu ahaa, Diini miyuu ahaa, miyuu ku xigaa? Ma garan karayo. Wiilkaasi waa qoran yahay. Kow, taliya Xijaar waxaa qoran, Diiniga waxaa qoran, Ilaahay kuuma darnaadee Odawaa waxaa qoran, Ilaahay kuuma darnaadee ee ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Intoodaas waa inta la sugayo in lasoo xareeyo. Qoorqoorow, mid baan kaala talinaya, dhammaantiina mid baan idinkala talinaya. Qof walba habeenkeeda maalin habeen looguma darayo, habeen habeen cidna loogu dari mayo. Qof walba waqtiga uu leeyahay, saacadadka uu leeyahay ee malaga uu kusoo xaadiraya, Ilaahay baa tag siinaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, inta la idin yidhaahda Hawiyaa shiraya, ha isku teginina. Wallaahi baan ku dhaartay, waa inta la dilayo oo harsan. Saakay kulligood waa wada faraxsan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, qolooyinkii xataa gafuro duubta ahayd saakay dowladaha xataa faraxsan. Masaari baa saaka faraxsan, oo Jabuuti baa saaka faraxsan, oo Imaaraad baa saaka faraxsan. In allaalaya intay qarannimadayada iyo Soomaalinimadayada kasoo horjeeday oo dhan saaka waa wada faraxsan yihiin. Tuugadii ay soo direen ee diinta beenta sheeganaya, murtadiinta wada ahaana, saaka waa faraxsan yihiin. Laakiin libin la isaga dambeeya libin maaha. Warma waxaan iska qaban weynaa afar qofood? Ciidanka qaranka Soomaaliyeed nin walba waa dhimanayaa, maalintiisa maalin loogu dari mayo. Hal mar baana la dhimanayaa, laba goor lama dhimanayo. Saakay saacatal ijaaba waqti ay ahayd buu dhintay Farxaan Qaroole. Jimcuu uu dhintay, uu tegay. May fahamte? Qof walbana meesha uu ku dhimanaya iyo waqtiga uu baxaya Ilaahay baa qadaray. Laakiin annaga maxaa noo eg? Siduu odagii nabadoonkaa uu sheegay, annaga waxaa noo eg annagoo qarannimadayada iyo calankayaga ku halgamayna inaan wada tagno. Koonfur Galbeedna niman badan baa ka calaamadaysan, uu taliya Shub uga soo horeeyo, oo madaxweynuhu ku xigo, oo maxay ay toone waray soo wicinine. Telefoonka kale ma iga soo wacaan abooyo, iska kaydaaya, madaxa ay xanuunhaye. Telefoonka kale iga soo waca. May maqlaysaan? Koonfur.
Galbeeday intaad iska daba wareegaysaan, adiguna waad calaamadaysan tahana ogaada. Wallaahi baan ku dhaartay, Cali kama suweyne iyo maxay ay tonay Fircoon iyo inta filla ku kaadi fadhidoo dhan, Ilaah waa ka igu og inay dadka dilaan, waxaana inaysan u qorshaysnayn. Imaaraad iyo waxaana ka dambeeya iyo waxa ka dambeeya iyo Masaari. Ninkii farxi lahaa iyo ninkii wax sheegi lahaa, waxaad ogaataan geeridu inta waa ka badanaysaa haddaysan wiilasha ciidanka ah, haddaysan wiilasha ciidanka ah inta kacaan oo guriga Habar Qadiijo qabtaan oo madaxtooyada qabtaan oo eraboorka ay qabsadaan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, carradu inta waa ka badnaanaysaa, maydkuna inta waa ka badnaanaya. Saa kasoo Farxaan Qaroola ma marayno. Dadku waxaad moodaa inay hadeero kale isoo wada wacaan. Madaxaasay xanuunhaya. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaas baa la iga hayaa. Caku geerida iyo gumaysi markuu isku kaa helo, caku geerida iyo markuu gumaysi isku kaa helo, caku markaad wiilkaaga haldoorkaa iyo gumaysi isku kaa helo, caku markaad soomaalinimada iyo qarannimada iyo dad xuma isku kaa helaan. War ma waxaan garan weynay? Walaalayaal, ordoo iga taga. Ilaahay baari way, ordoo iga taga. Qarannimadayadii, war qarannimadayadii iyo saaka waxay maraysaa gumaysi. Saaka waxay maraysaa wiilkayga halyayga ahaa, odagii nabadoonka ah ee halyayga ahaa, iyo saaka waxay maraysaa ciidankii Soomaaliyeed, iyo saaka waxay maraysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, iyo saaka waxay maraysaa dowlada shisheeye iyo duliyiin duliyiintood ay soo dirsadeen baa saaka wada farxaya. Anna saaka halkaabaa habaqi tiri, wadnaha baa habaqi yiri. Ilaahay baan ku dhaartay, meelaan maraya iyo meel kale waa kala garan waayo. War meesha nalaa wadaa tiro badanaa haddii nalalnaynayo oo 19 magac naloogu bixinayo oo mid lagu leeyahay dowladda buu haystaa ama dowlad buu ku jiraa uu ku dilayo. War sow cibaaro ma ahan annaga dhan nagu habsatay? War Masaari baa i dilayso wiilkaygi dishay. War Masaari baa i dishoo nabadoonkaygi dishay. War Masaari baa i dishoo aqoonyaankayga iyo Imaaraad baa i dilay. Soomaaliya sow inaan kor isku qaadna ma aha? War ciidanka Soomaaliyeed oo kulligiin wada Farxaan Qaroolaad tihiine, inta kulligiin kor isku wada qaadaan, sow inaad eeraboor iyo dekad iyo meel walba saa iyo madaxtooyadaba qab inta u siisaan? Ma Mahad Fircoon baa wuxuu idin dilayaa yaa iyo Cali Kamasweyne iyo Karatey iyo inta ku jirta filla ku kaadi ku jirta miyaa idin dilayso la idinku soo diraya, dowlado shay idinku soo diraya? Mase calankiiyo ciidda waa u istaagnaa? Dalka annagaa iskale. Maalin walba inaa idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahay raalli kama noqonayo. Adeer, diin baa leeya, waa inaan af ku dagaalamaa oo gacan ku dagaalamaa oo adin ku dagaalamaa oo maxay ahayd toonay aan naftayda iyo ruuxdayda aan agdhigaa. Warma waxaan aniga saaka aan fiirsadaa wiilkaygii 20 jirka ahaa ee intaad aragtay ee dal ah ee halyey ahaa ee u shaqaynaya dalka iyo dadka u shaqaynaya, saaka inay Masaari faraxdo oo Carabi faraxdo oo ninka loo dirayaa, ninkii Qoojo Dagaari dilay ee Qoojo Yaro dilay ee ummadoo dhan dilay ee Cali Kamas Weyne. Waagaan sheegay, wallaahi baan ku dhaartay, waagaan sheegoo aan iri Gafuura Duub buu la shaqeeyaa inaysan haddeer ahayn. Ilaah waa ka igu og. Gabdhihii la dilay asagaa dilay oo dadkii la dilay asagaa dilay. War maxaa wada kulmiyey nimankaanu shirqoolka ay wadeen? Wiilka shalay inta kaliya soo degay, saakana looga yeeray, maxay tahay, beertii Calimaadi, Allah u naxariistay, inta looga yeeray qabla isku sii. War ma xaggeen u malaynaysaan inaan jirno caawa? Kulligood say wada dhan yihiin murtadiin ayaga ah, murtadiinta murtadiintu dhasho, doofaarta doofaartu dhashay oo isku wada timid. War haddaanaan ficil ku dilinin oo af aanaan kula dagaalaminin, Ilaahay wuxuu igu og yahay, Ilaah wuxuu igu ogyahay, Carabi waa meeshay rabtay inay annaga dhanna wada baabi'iso. War annaga aan istaagno. War saaka kii Jabuuti joogaa farxaya, Farxaan Qaroole ma la dilay? Kulli ciidankao dhan waa wada Farxaan Qaroole. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar gabadheed haddaysan idinka hadhina, waa inaad gebigood xabsi soo wada gelisaan. Wallaahi inta kulligiin mabtaan. Waryaa, nin waa dhimanayo, geesi waa dhimanaya. Maalin walbana geesigayga inaan inta dila, taariikhdu meel ay ku qoran tahay lama arag. Nimankii dilna ay wada taagan yihiin. Nimanka inta noo soo circirtaan, ciidan iyo shacab saad u tihiin, adeer heeg noo wada geeya ama tiirka noo wada geeya.
Wallaahi baan ku dhaartay inaysan dhaafsiisnayn, oo bilaahi baan ku dhaartay, qof loog yaqaana loogu dhaartay inaysan Fircoon iyo Calikamas weyne iyo qidad la dego Carab iyo adduun ay degtay wey. Wiilka waxaa lagu dilay, adeer, qasqaaskaa naloo keeno, ha naloo soo xirxiro. Shacabka Soomaaliyeed oo kor isku qaada, meel walba aad joogtaan kor isku qaada. Warma waxaan dhowrtaa in maalin walba ninka nabadoonka ah ee halyeyga ah la dilo? Warma waxaan ilaaliyaa wiilkii ciidanka ah ee dalka iyo dadka u shaqaynaya in inta la dilo la yidhaahdo niman baa dila? Adikaa disheen, doofaar yahay, doofaartu dhashay, adikaa disheen, oo wallaahi iyo adikaa disheen, oo bilaahi iyo adikaa disheen. Adeer, waa in tiirka nimankaa naloo keenaa, gabdhihii dilay oo ummadoo dhan dilay oo loo wada jeedo. Shacabka Muqdisho joogow, kor isku qaada. Wallaahi nimanka filla ku kaadi fadhiyaa dilay, oo bilaahi ayagaa dilay. Macal Xasan Shiiqooda waa la ogyahay. Wiilkaan intaasoo beri baa waxaa loo raadsanaya, maxaa kaa galay oo loo daba arday? Intaasoo qarax buu ka wada fakaday, annagoo dhan aan u wada jeednay. Baxsad buu ka ah, qarannimadiisaa loo dilay. Caawana geesinimo iyo guul buu ku oyday. Wacalaykum assalaam waraxma. Geesinimo iyo guul buu caawana ku dhintay, taariikhdaana xusaysa Farxaan Qaroole. Kulligoodna wiilasha ciidanka waa wada Farxaan Qaroole. Waryaadaha baqinina, kor inta isku qaadaan. Hal mar buu qof walba dhimanayaa, hal mar oon mar labaad lahayni. Adeer, gaalada nagu soo duushay iyo Carabta nagu soo duushay iyo doofaarta doofaartu dhashoo nagu soo duulay, waa inaan gacan bira ku wada qabanaa iyagoo dhan. War maxay tahay? Aniga ninka la ileeyahay diin islaamu ku dagaalamaya waa ninka dilaya wiilkayga ciidankaa dilaya, waa ninka nabadoonkayga dilaya, waa ninka ceelashaydii duugaya, waa ninka maxay ay toonay ummadda xoolaheedii dhacaya. War ma ninkaasaa diin Islaam haysto la idhihi karaa? Waa Islaam la idhihi karaa? War ma ninkaasaa Islaam ah? Inta nin waxgarad ah iyo inta qof calanka iyo ciidda qiimo kulena maalin walba u wada dhaaranaya. War ma dadkaasaa aniga la ileeyahay? War gumaysi dadban baan ku jirnaay. Kor inta isku soo qaadna wiilashayada ciidanka ah, cadaab waxay ka doorteen, ciil cadaab bay ka doorteen. Adeer, Mahad Fircoon ha naloo soo xiro, soo xiro Mahad Fircoon iyo Cali Kamas Weyne ha la soo xiro. Wallahi waa sheeko ayaga aan dhaafsiisnayn, waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada. Nimanka dilayna waa ayaga wiilka dilay eh miinadana u xiray. Adeer, banaankaa naloo keenaa, naloo soo xirxiro. Ciidanka Soomaaliyeed intuu qaflad ku wada qabto, adeer, hanaloo keena, tiirkaa lasoo istaajiyo. Nabadoonaan ka fakaraynin. Adeer, hubkii Cali Gudlaawi uu lahaa yaa Shabaab u geeyey? Waata la wareejinayay oo la tusayo, dadka la tusaye. Maxaa dadka loo baabi'inaya, loo laynaya? Maxaa ummadda Ilaahay loo laynaya? Maxaa indheer garadkii dadka indhaha u ah loo dilaya? War waxaas caqli ma ahan. Koonfur Galbeed baa loo dhaaranaya. Markaasaa waxaan rabaa mid walba inta lagu soo shirqoolo, kaala reer hebel baan isku nahay, midna la yidhaahdo talada dalka, tala dalad aad haysaan male. Maxaa nin xun ah oo sirgaal xun ah iyo maxaa wada kula sii kara wiil genaraal ah? How maxaa isku keeni kara? Maxaa keeni kara? Maxaa ka gala goobaha dagaalka asaga? Xataa kaba soo qaadba tiisaaban u yeelaynaa. Suu ku noqon karaa nin nisa haysta oo sargaal xun ah, baalkii iisheeg, taliyo xun ah, siduu ku gaari karaa in uu yidhaahdo waxaan tegayaa Balcad baa inta tagaan, waxaan u aadayaa ciidan, hawl baan u aadaya? Suu kugu aadi karaa hawsha? Maxaa keeni kara inuu aado? Suu ku aadi karaa? Maxaa iska galay? Taliyihii ciidanka ma ahan, taliyihii ciidanka booliiska ma ahan, kii milatariga ma ahan, hawsha nimankay qusaysay ma ahan. Haddii aysan meesha aysan wax ku jirinin oo ninba nin uusan wax ka ogayn, waay maxaa wada kulansiiyey? Maxaa wada kulansiiyey? Wallaahi nimaan adiga ahayn inuusan dilin, oo bilaahi nimaan adiga ahayn inuusan dilin, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Adeer, nimanka tiirkaa naloo keeno, dadkayagii baabi'iyey. Waa maxay? Cali Kamas Weyne Kir Shabeelle asagaa jooga, Kir Shabeelle asagaa jooga. Wendhay asagoo ka hadlaya ma aragteen? War nimankaani kulligood waa wada gafura dub, waa ibtilo Carab iyo dowlado ajaaniba u wada shaqaynaya. Weli ma aragteen nin gobolkiisii asaga uu joogay ka madax ah ee caawa inta dagaal galayo ee gobolkiisa sidaad aragtay dagaalku oga socdo ee wendhay aan ka hadlinin? Adeer, maxaa waagaan sheegay, waagii Maryan Haaruun iyo gabdhaha la dili jiraan, wallaahi sheegay oo bilaahi sheegay, kahor xataa waa aan sheegay inuusan Cali Kabas Weyne lug ay u laaban tahay, dadka ka mid yahayna dadka gafura duub uu ka mid yahay. War maxaa dhacay? Gobolkiisii dagaal Jowhar iyo Balcad intaba waa diidaan dagaalka inay galaan. Haye, reer Hiiraan baa lagu daawanayay, reer Hiiraan baa dhabar jabinaad baa loogu tegay. Saaka waa la orday, wiilkii dhammaa ee soo degay shalay soo degay, xalay kaliya uu saacday. Saaka tiisii unbaa dhammaatay. Ilaahayga qabrigiisaa waasiciye. Waata loo yeero loogu yeeray. Hadha waxay kaleeyahay dadka waa la dir. War ma ciyaal baadna moodeen? Ma ciyaal baadna moodeen? Xaaraayay xaaraantu dhashan Aan aqooninin associationka wada oo wada brigaatada iyo gaanka wada o. Wallahi adinkaa dadka disheen, oo bilaahi adinkaa dadka disheen. Waana saaka adinka farxadiini, laakiin midii saaka Soomaaliya ay ku midoobi lahayd saakaa la wada dhex taagay, saakaa la wada dhex taagay. Ilaan anigu yeeli mayo wiilashayda yaryarka ah ee badaha inta ka fakaday loo dhisay waddanka inay ayagu waddanka leeyihiin iyo ogaaday in saaka inta la yidhaha waa la baabi'inaya. Adina aad annaga noogu sheekaysaan inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa la waxeey. Adikaa wax disheen adika. Wallahi baysan idin dhaafsiisnayn, oo bilaahi inaysan idin dhaafsiisnayn. Qoor Qoor baa ka mid ah ninka la rabay in la dilo. Haye, Odawaa baa ka mid ah, Taliya Xijaar baa ka mid ah, hebel diini baa la yidhaha odaga baalkii balatariga lugeeya waxaa ka mid ah, Odawaa baa ka mid ah. Intaas oo nin ah maxaa idiin calaamadeeyey? Xaaraayay xaaraantu dhashay wada maafiyada oo tuugada tuugadu dhashay. Maxaa intaasoo dada wada kulmiyey? Koonfur Galbeed waxaa loo dhaarsanya Lafta Gareen, waxaa loo dhaarsanya Taliye Shub, waxaa loo dhaarsanya wiilasha jooga wada saraakiisha ah, waxaa loo dhaarsanya wiilashooda wasiirada ah. Nin allaaliya ninkaad istiraadaan waa idinka fikir duwaya. Madaxa jabiyaa socota. Wallaahi adinkaa la idin jabinaya, oo bilaahi adinkaa la idin jabinaya. Reer Koonfur Galbeedow, intaad isdhigan laydeen, uqsima bilaahi alcadiim waa la idinku soo socdaay. Heeganka inta wada gashaana ku yidhi indhihiinu ha furnaadaan. Maafiyada maafiyadu dhashay. War ma afar nin baan qaranka iyaga uga tegaynaa? Afar nin miyaan uga tegaynaa? Xamar ilaa xalay ilaa habeen hore waxaa la sheegaya niman boorsooyin jiidaya oo saa boorsooyinka u jiidaya baa guryihii wada imanaya. Meel walba intay isaga yimaadeen magaalada Muqdisho ay ku wada kooban yihiin. Yaa la dilayaa? Ninka Soomaalinimada ku dhadhawaaqayaa la dilaya. Carab baa kulligood dabada ka wada gubaysa. Najaasta najaastu dhashay saakay Masaari ka wada baqayaan ayagoo dhan, oo Imaaraad ka wada baqayaan iyo Jabuuti ka baqayaan. Ma walaalu ilayaa ninka saakay ninkay wiilashayda ciidankaa la laynaya daawanaya? Aniga walaal ii amiya ayda aydu dhashay. Waryaa hoog walaal ree Beled Weynow, hoog walaalna tuuryaaya, baxa dhaha. Najaasta najaastu dhashay waa kuwa hubka ayadana idiin dhiibtee. Tuuryaaya, naga baxa dha. Xaaraanta xaaraantu dhashay, guryihiina orda aada dha. Ilma camba bulbul. Adeer, qarannimadu ma ahan in wiilkaygana inta la dilo beenna la isugu sheekeeya. Qarannimada ma ahan. Hurdaayo weeye, hurdaayo hargalay weeye, ka toos weeye. Saakay meesha la marayo iyo wacyiga lagu jiro. War inaan subax walba anigu qaracan aan banaanka la taagnaado, war inaan subax walba anigu meel aan marayo aan garan waayo, maxaa igu kalifay? Waa Fircoon oo miiran iyo afarta la joogta oo tuugada tuugadu dhashay ah. Waa wada Fircoon iyo afarta tuugoo la socota. War waxaad aragteen ummad Ilaahay? Waxaad aragteen dad un dadkeedii lagu diray, dad un ciidankoodii lagu diray, dad un waddanku inuu soo hana qaado lagu diray. Shidaaladii baa banaanka soo wada baxay oo aad u jeedaan. Waddanku saasuu u wada ceegaga. Carab baa intaa waxay diidaysaa iyaduna inay noolaato, guryahooda ay ku noolaato. Afarta qofood ee taatuus ee u shaqaysanaysan inay dhargaan. Annaguna gaajo Soomaali weyn oo dhasaan u nahay inaan adduunka gaajo aan ku tuugsano. Waa gaajaanaynaa, waa gaajaanaynaa, waa gaajoonaynaa inaan annagana aan idhaahno. Baarlamaankii soo doortayo, adinkana mid mid baa la idiin dilaya. Saaka soo Farxaan Qaroolay, shalana nabadoonkii mayn, maantana Farxaan Qaroola ma an. Adinkaa soo doorateena, adinkana caloolihiina waaweyn. Hadduusan xabada dhex gelin baan kuri barada aan ku jiranahay kuma jirto haddaynan arag madax badan oo qalalay. War haddaan Fircoon la soo qaban oo aan adduunka aanaan ka ashkatayn oo caalamka Interpol aanaan u dirinin, wallaahi baan ku dhaartay wiilal badan oo saraakiila baaba'ay. Wallahi haddaanaan Interpol inta aan u dirin, aanaan caalamka inta u tagna, aanaan dhiinaa naloo soo xirxira nimankaana baabi'inaya, wallaahi ummado badan baa baaba'aya, uqsima billaahi alcadiim. War waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaanu? Wiilkay shirqooleenay ayaga bambida u xireen bay waxay leeyihin waa la dilay. Waryaa adaa dilay, tugyow qaa'inka adaa dilay oo saraakiisha adaa dhammeeyo, tugyow maafiyada ah. Adiga iyo Cali Kamas Weyne bay wallaahi oo bilaahi baashaan hooya iyo aabba idin leedahay. Nabadoonkii adikaa dileen, dadka adikaa dhabarjabin ku haysaan, adikaa dadka baabi'iseen, ma dagaalamaysaan, kulligiin lug baa idiin wada laaban. Jahanabo Allah idinku hoobiyo haddaan Islaam xalaalanahay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay idin soo wada qabto. War ma waxaad aragteen nin meeshii inta loo dhiibay meeshiisii meelaan ahayn aadaya? War ma waxaad aragteen ummad dhan oo wada gafuro duub ah oo dowlado shisheeye u socda? Aniga waxay seekay dhigayaan inay dowlad yihiin. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase tuugayay tuugadu dhasho wada gaanka ah. Filla ku kaadi, adinkoo dhan waa wada gaan.
Waxaa soo booday kii ra-iisul wasaaraha ee qarafaan dhuglahayo, Daaroodkii uu ka u dhashayba waayeen baa wuxuu leey Allaha u naxariista aliyay buu ah. Xaggee ku sugantaa adiga? Xaggee ku sugantaa waryaa? Xaggee ku sugan tahay? Shaqooyinka ummadda ay haysteen oo dhan, waryaa, inta laga wada qaaday baa mid walba waxaa loo dhiibaa nin waxaa loo dhiibaa nimanka maafiyada cidooda loo dhiibaa. Markaasaa waxaa leeyahay hebel daba joog. Waryaa, waqtigee lagu jiraa? Baasha 4.5 bay ahayd. Haddii dhinac loo dhaqaaqana, wallaahi baydna nagu amrayn oo bilaahi inaydna nagu amrayn. Xildhibaano badan baa caawa waxay qabaan inuu yidhi Xasan 8 sanaa fadhiyaya. 8 sano, wallaahi baadan 8 sanana aydna fadhinayn, noona fadhinaynin. Tuugo yahay tuugadu dhasho wada gaanka oo isku yimid, maafiyada wada ah, aan yaxyaxaynon xishoonaynon, wiilasha yaryarkaa oo kii halyay ah oo waddanka usoo kacaba dubanayo, beerkooda cunaya oo shiilanaya. Markaasuu leeyahay waa dhintay gaashibu ayaa yaa dilay. Adinkaa disheene, afkaad ku cunteen baad annaga nagu weydiinaysaan, ood halyayadayadii ku cunteen, ood odayaashayadii ku cunteen, oo shacabkayagii aad ku cunteen baad annaga nagu weydiinaysaan. Kalaabyay kalaabtu dhashoo isku timid. Soomaaliyay, kor isku qaado, kor isku qaado. Soomaaliya waa inaan kor isku qaadna. Maalin Ilaahay kiina wiilka ugu dhallinyarada yar, wiilka ugu firfircoon, wiilka dalka iyo dadka inta u soo baxay beerkiisa wallaahi baysan shiilanaynin gaalo kufaar ah oo timid oo tiri diin islaamaan wada. Wallaahi baysan islaam ahayn oo bilaahi baysan islaam ahayn. Murtadiin murtadiinu dhashay waa ayaga, waa Cali Dheere, waa Mahad Fircoon, waa gebigood, waa murtadiin murtadiinu dhashay. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase eeyayow eeyuhu dhaleen. War maxaad ku dilaysaa wiilasha iyada yaryarkaa ciidankaa? Maxaad ku laynaysaan? War maxaad odayaasha iyada nabadoonnadaa ku laynaysaan? War maxaad dadka ku laynaysaan? Xaaraayay xaaraantoodu isku timid oo waclada wada og. Maxaad dadka ku dilaysaan? Maxaad dadka u gubaysaan? Maxaad waddanka u ololinaysaan? Iimaanka Alla idinka qaadiye. Maxaad dadka u cadaabaysaan? Ilaahay bay cadaabu u sugnaatay, Rabbiga caalamiinka ay cadaabu u sugnaatay. Wargaangaan dhalay baa tihiin oo waa murtadiinta la sheego oo murtad hadduu jiro, murtad ba hadduu jiro, adinkaa wada murtadiin ah. Xaaraayay xaaraantu dhashoo isku timid. Warma waxaanoo kalaad aragteen? Warma waxaanaad aragteen nin geesigiisii dilaya, nin ninkii haldoorkaa dilaya, nin ninkii usoo baxa dilaya? Shalay baa saraakiisha wada dhammaysay. Mahadow, tantaad ku fakaraysa maana tan waa tii lagugu soo xiri lahaa, waa tii lagugu xiri lahaa. Midda maantay aad suubisay, wallaahi waa tii lagugu xiri lahaa oo bilaahi waa tii lagugu xiri lahaa. Anaad ii dowladaynaysaa miya? Dowlad ii tihin? Mooryaan yahay mooryaantu dhasho wada brigaatada wada gaanka gaanku dhalay ah oo aan yaxyaxaynan xishoonaynin. War waxaad ka xishoon weyseen wiilasha yaryarka ah ee dhallinyarada ee badda ku shubmi lahaa, ee dalkooda la yiri u shaqeeya, ee madaxa inta loo salaaxayo la diida magafa inuu garaaco. War magafihii baa tiin, magafaha magafihiisii baa tiin, magafa isku soo aruuray baa tiin, ee yahay aydu dhasho wada yaahida ah. Aaway inta wiil ee aan sheegay? Odawaayow, haddii lagu yidhaha Hawiyaa shiraya, wallaahi haddaad isku tagtid waa meesha lagugu dilaya oo bilaahi waa meesha lagugu dilaya. Ka dhish miyuu ahaa wiilka lalahaa? Wallaahi Hawiyaa shirayaa lagu leeyahy, waana meeshii laydinku dili lahaa ee baabuurta laydinkugu xili lahaa. Qoorqoorow, inta tafaqaadlaysaa saa u tafaqaadlaysid, Hawiyaa shiraaya kaale ha lagu yidhahda ee Calikama sugayna iyo ha ku dilaan iyo Mahad Fircoon ha ku dilaan. Wallaahi waa meesha laydinku dilayo, laydinku soo sharqoolayo. Waana qorantiin. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dadkii ayaga la joogo, ayaga guriga la joogaana iisoo sheegay oo wallaahi ah waa qorantiin. Liis dheer oo intaas leeg baa qoran. Marka adinka la idinka soo jeestaa loo jeesanayaa Koonfur Galbeedna, wallaahi waana laydinku hanjabinaya. Reer Beledweyne waa la hanjabinaya. Waxaa lagu hanjabinaya, waxaa la rabaa in la yidhaahdo ha ha kaalay hala Shire. Maalinna beena beenaa lacag loogu dhiibayaa, maalin macalimowgaa lacag loogu dhiibayaa. Waa doofaar doofaari dhashay inta xalano gala lacagaha inta laaluushka ka soo qaada idinku kala furfuraya. Ninkii idiin yimaada iska soo garaacoo soo cayriya. Wallaahi baysan dowlad ahayn. Mid waxaan arkaya laa salliga Nabiga alla qaada ha lagu digriya, Allaahuma salli wasallim. Gormuu Shabaab ka bax? Gormuu Shabaab ka baxa? Wasiirkaasaan dhigo. War waa tuuga, yuu idin dilin. Odawaayaw, yuu ku dilin. Wallaahi midka wasiirka aad sheegaysina haba baabuurka cad albaabka loo furaya, wallaahi kaasaa kowka ah inta lasoo miinaya asagaa isku kii qarxinaya. Waa tii iimaanka Alla iga qaada, waana qidad dhan oo degsan weeye. Qoor Qoor inta soo orodidaa lagu yidhaahdo Habargidir Hawiyaa shirhaya, Hawiyaa shirhaya, inta lagu yidhaahdo nagas adaa ah oo odawaabaa ah. Wallaahi baan ku dhaartay waa la idin laynaya, oo bilaahi baan ku dhaartay waa la idin laynaya. Markii adinka la idin laaya baa waxaa la rabaa Koonfur Galbeedna in loo jeesto.
Dagaal baa waddanka ka socdaa lagu leeyahay. Dagaal baa ka socda waddanka. Muxuu dagaal uga socdaa? Shacab iyo waxaa isdilaya iyo niman shisheeya u shaqaynayo, gafuro duub la yidhaahdo, doofaar doofaari dhashay ah oon Ilaahay aqoonin oo ummad aan aqooninin. Ninka xoolahaygii dhacay ee gabadhaydii dhacay ee ceelashaydii duugay ee dadkaygii baabiya, markaasaa diin Islaam wada adinkaan idin dhiibayay. Wallaahi baysan diinta Kiristanka ogolayn oo kambuutistaanka ogolayn oo kuwa lo-da caabudo ogolayn oo kuwa biyaha iyo dabaylaha iyo balaada caabudo aysan ogolayn. Wallaahi intuba inaysan ogolayn in ummad inta la laayo, la dilo oo intaasoo sifood lagu suubiyo. Dowlada shisheeye bay u shaqeeyaan. Xaggee ka keeneen hubka? Xaggee kala yimaadeen hubka? Meeshii la idinku dili lahaase saakaa taagantiin. Gabar gabadheed haddaysan naga soo arrin, uqsuma bilaahi alcadiim, waa la idin dhammaynaya. Mahada Fircoonow, adiga iyo Cali Kamas Weyne iyo inta aad ku jirtaanna waa la idin soo xiraya oo wallaahi ah tiimkana waa la idin geynaya. Najaas yahay najaastooda wada maafiyada ah. Nin dhan baa gobolkiisi wuxuu ku leeyahay waxaan ahay, waxaan ahay buu ku leeyahay, waxaan ahay, waxaan ahay madaxweynihii Kir Shabeelle, Kir Shabeelle baan ahay buu ku leeyahay. Maxaa u diiday Balcad iyo Jawar inay dagaalka galaan? Maxaa u diiday? Hadduu Kir Shabeelle uu yahay, maxaa u diiday oo dadka ula garab istaagi waay? Taasi waagaasaa caddaynaysa. Waagaan idiin sheegana hadeer ma ayn. Kulligood inta xildhibaan ka soo baxday in yar oo fara ku tiri Soomaali, kulligoodna wada ayagay wada ahaayeen oo baarlamaanka ku jira. Haddayse kuwii baarlamaanka ku jira iyo ayagana u wada taallaa. Dibiga qal buu yiri ninkii weeshaa quusatay. Laakiin saakay meeshii la rabay saakaad maraysaane, annaga been iyo faataadhuga noo keenina. Adinkaa dadka dishay, tuug yow qaa'inka ah, tuuga yahay qaa'imiinta ah. Adinkaa dadka disheen, adinka cidaan ahayna idinma dhaafsiisna. Xasan Sheikh waa og yahay in la dilaya Farxaan Qaroole, in la dilaya Xasan Sheikh waa og yahay. Caawa Macalin Caliyuu ku ahaa aye, waxba yuusan Itoobiyaanka ag taagnaan. Abay Axmedow, wallaahi buusan Xasan heshiis rabin oo bilaahi buusan heshiis rabin oo tallaahi inuusan Xasan heshiis rabin. Waa 20 qoys oo isku dhex noole, iska soo cayri ama xir, meeshaad joogta ku xir. Ninka gurigiisii iyo ilmihiisii dilaaya, adiga wallaahi buusan her kuu jiidayn oo bilaahi inuusan her kuu jiidayn. Bartuu joogayuu kaas kuu soo dhaafin ama xabsiga u dir. Wallaahi baysan Soomaali saaka ku weydiinayn oysan kulahayn nin madaxweynaha naga maqan, inaysan kulahayn xabsiga u dhiib. La iga gaarsiiya Abiy Axmed, xabsiga u dhiiba. Caawa nimankii gelinka shanaad iyo dowladda federaalka dhexe ku jira Etoobiya, wallaahi muusan Xasan heshiis qaadanayn oo bilaahi inuusan heshiis qaadanayn. Xira, xabsi dhab ku siiya saaka. Carbal ninkii Soomaaliya idin weydiiyaha la ogaade. Ninka saakay wiilashiisii ilmihiisa la ekaa dilaya ee ku wada faraxsan in la dilo, wallaahi muusan dowladnimona keenayn, dowladna uusan rabin. Imaaraad bay iyo Masaari bay ka wada baqayaan. Waa tuugo tuugo dhashay, calankayagii ku cayaaray oo ciidayadii ku cayaaray oo nidaamkayagii ku cayaaray oo wada halkaa u daloosha, halkaa masiibo dalq halkaa idinka tiri. Alla idin keeno. Xaaraan yahay xaaraantu dhashoo isku timid. War ma waxaan ilaaliyaa maalin walba? Ma waxaan ilaaliyaa inaan wiilashaydii duugo maalin walba? Ma waxaan ilaaliyaa in ciidankaygii loo fadala caddaado? War dalka ciidan inuu yeesho Carabo ma rabto, ninkii diid caalamkuna ma rabaan. In rabtaa uma jirto. Intaan ka ayn Etoobiya iyo Eritrea iyo Turkiga iyo Qatar intaan ka ayn, wallaahi baysan dowladaha shisheeye oo dhan aysan rabin. Carab bayna soo adeegsatay. Carabuna aabahood wasooyinkan wada ilmahooda laynayay soo adeegsato. Dubkana aniga iiga eg, jismigana kaca. Dowladaha shisheeye ma rabaan waddankayaga, dowladnimo looma rabo. Annagoo soo taagtaagan baa waxaa lala rabaa in nala dhaco oo eraboorada la qabsado oo dekadaha la qabsado oo meel walba inta ayagu ay qabsadaan, dadkana bartaas sujuudda ay ka toogtaan bay la rabaa. Saakasta waxay taagan tahay qaaba qawsayn bay taagan tahay. Gabar haddaysan naga harin, hal gabar haddaysan naga harin, adeer, waa inaan dalka inta u istaagnaa, gacan bira aan ku qabanaa oo nimanka aan soo xirxirnaa, tuugada tuugadu dhasho, ilmaha yaga agoon ka dhigo oo ilmaha maxay tole gabdhaha asayda u saara oo hooyooyinka goblamiye. Ilaahay baan ka barya guryahooda waleecaad Allah ku salladee. Mar waxaa la arkay nin gurigiisii dilaya oo saraakiishiisii dilaya, markaasay annaga waxay isku leeyihin yaa dilay, waxaa dilay Allah u naxariista, adinkaa disheen. Doofaar yay doofaartu dhasho isku timid oo wada gaanka ah, gafuurada duuban leh, murtadiin hadday jirtana murtad murtad dhalay adinkaa wada ah. Xaaraaya isku timid oo yaxyaxaynan xishoonaynin. Dalka dagaal baa ku socda, dowladaha kusoo dula, dowladaha.
Horkac wadayin ayaga dhan horkac u yihiin. War yaa xil idiin dhiibtay? Yaa xil idiin dhiibtay? Kuwii loo dhiibtaan saaka waxba ku ogeyn. Ha afkay ku cunaanay annaga nagu weydiiyaan. Annaga dhan waxayna moodeen inaan sii wada jeednay moodeen. War saaka subaxa saakaya waa soo wada jeednaa. Waa indhaha faraha iga gelin. Nin walba saasuu idin ilaalinaya. U geeya waryaada, ugu geeya guryahooda ay joogaan, ugu geeya caawo, ugu hiliya kiliibka qaranka iyo ciidanka Soomaaliyeed, ugu hiliya, u geeya guryahoodii, ugu geeya guryahoodii. War ma waxaan aragnay dad dadkooda cadow ku ah? Markaas ku leeyahay murtad baa tahay, murtad, murtad adiga ah. Malawadku idinka soo dhacayo, cadaabtaa la idinku waariye. Ilaahay baa quwad sheegta oo awood sheegta. Maalikul quduuska salaamu mu'miniinka baa awoodda iskale. Nimankaani awoodda meeshay kala yimaadeen baan garan waay. Waxaa lagu leeyahay mid walba waa ku dilayaa, waa ku dilaya. Wal maxaad dili kartaa? Ilaahay baa dadka diloo nooleeya, maxaad dili kartaan? Xaaraayaa isku maqan. War nebiyadii baan dhihi karinin, war ambiyadii Ilaahay baan dhihi karinin, waxbaan dilnaa iyo waxbaan dilaynaa aan dhihi karinin. War maxay yihiin waxaasaa la Ilaahay? Diin Islaam bay wadaan murtadiinta wada oo ayda ayadu dhashoon diin ba haysanin. Markaasuu kule murtad baa tahay, murtad. Haddaad weydiisada tira war diintee haysataa, aayadee haysataana, wax allaali wuxuu kuu sheegaya ma taqaanid. Calankaa buluug, calankaasay cadowkooda yihiin. Calankaa madaxa iigu xiran bay ayaga dhan cadowkooda yihiin. Ilaahay naga kiin soo qabay. Ilaahay baan idiin barinay, Rabbiga caalamiinkaa baan idiin barinay. Malaa'igaha Ilaahayow, Ilaahayow, malaa'igahaaga inta u soo dirtid kuwaan awoodda ku faanay, adigaa awood leh. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Rabbiyow, adaan waxba kaa qarsoonayna. Ilaahu far iyo suulsaa oo nooga dhex saar. War ma waxaan la ooyaa, ma waxaan la ooyaa wiilkayga geesiga ah oo ciidanka ah inaan saakay maydkiisa la gubo, adduun lagu gubo miyaa saakay? Markaasaan Mahad Fircoon aniga waxaan weydiinaa miya inuu run sheegayo? Ilaahay baan kuu barya, adna cadaabta ku olola. Ilaahay baan idiin barya, cadaabta ku olaya. Maalin Ilaahay keena saan u naxayna, halkaa beerkaana wada go'ay. Say hooyo kasta u naxaysay oo u naxaysay oo meel kastoo aan joogna qaq aan u lahayn baa halkaa beerkaana wada caddaaday. Baarlamaan nooma roonayn oo masiibadaanu saaka nagu soo daayay, wiilashayada in la baabi'iyo oo la gubo, in odayaal dhaqameedyadeeda la dilo, in gobolladeeda lagu duulo. Subaxa saakay waxaa ii keena baarlamaan baa ii keena. Ilaahay beerkayda ku dhifay. In wiilashayda la dilo oo wax dilay la garan waayo oo maxay ay toona niman ay ku farxaan oo balaayada disho garan weyno oo diin ay ku dagaalamayaan aysan jirin. Maalin Ilaahay keena beerkaas keena, beerkaasaan ka wada ooyeynaa ciyaalkayga dhallinyarada ah, ciyaalkayga dhallinyarada ahaa maalin walba way dhammaanayaan. Kii dalka waxu tari lahaa u soo bixi lahaa waa dhammaan la dilaya. 40 sano ciladaan igu habsatay baan galnay, saan uga baxno galnay. War Soomaaliya, saan waa ku dabar go'aynaa. Meel kastoo aan joogno saan waa ku dabar go'aynaa. Haddaana waxaan iska soo qaban ama aanaan iska soo xirin, waxa waa ku dabar go'aynaa. Inaan iska soo qabano waxaan oo aanan qabiil u fiirinin ee gebigan inta aan ku didna aan saa usoo qabqabano, waxay nooga roon tahay lama arko. Subax kasta, subax Ilaahay keena, nin dowlado shisheeye u shaqaynaya sii kii saaka jimsiga iyo dadnimada ila wadaagayo saaka ku faraxsan inay wiilashayda saraakiisha ay dhimato ku faraxsan, waa kii ila sheeganaya, magaca ila sheeganaya. Waxaa ku faraxsan kii lalahaa diin Islaam buu kula haystaa baa saaka wuxuu ku faraxsan yahay baaba-ayga iyo halaagayga ku faraxsan. War Ilaahay baa naftaa gooya. Wandhay baan dhimanaynaaye, wandhay baan dhimanaynaaye. Waxaan inta guryahooda ugu daadataan soo xirxira, soo xirxira. Malatari haddaad tihiin iyo Haramcad haddaad tihiin iyo Gorgor haddaad tihiin, wallaahi baan la idin dhaafayna oo bilaahi inaan la idin dhaafayna. Oday Carab ah oo soo shaqo tegay baa saa kuraasta isugu kala bixinaya. Inta ku daadataan guryihiina soo aruuriya oo soo qabqabta nimankan.
Meeshay doontaa idinla aado, gebiga yaga aan dhammaan haddaan rabnay. Adeer, soo qabta adinkoo ciil qabtaan, aakhira yaanaan aadin. Annagoo wada ooyayna aakhira yaanaan aadin. Gebigan inta u daadana nimanka soo qabta oo ka bilaaba Mahad Fircaan ka soo bilaaba, inta dowlad isku sheega oo dhan gebiga soo xirxira, xabsiga ku wada tuura. Wallaahi haddaanaan saan samaynin oo shacab iyo intaba aanaan waxaynin, gabar baa la dhaafayn, wiil baa la dhaafayn, ciidan baa la dhaafayn, qof caaqil ah oo wax fahmayaan la dhaafayninin, intaba lama dhaafaya. Inta ku duulna oo ugu galna madaxtooyadooda oo meelaha ay joogaan ugu tagtaan, adeer, saa u soo qabta. Waddanka adinkaa iskale. Saaka ku quusta wiilkiinii, wiilashayadii saraakiisha ah, wiilkeennii janaraalka ah, saaka ku quus qaata iyo wuxuu la socday ku quus qaata. Adeerkii nabadoonka ah ee shalay yidhi nin aniga iga weyn lama arko, qoriga inta saa gacanta ugu qaatay yidhi hal maalin baan dhimanaya. Adinka dhan kama ficnin, gebigeena hal maalin baan dhimanaynaa. Qarannimona waa la helayaa haddaan anagu dhimano, kuwa dambe say ugu aayaane. Adeer, ha la soo qabta nimanka, inta u daadataan soo qabta. Wallaahi soo qabta oo bilaahi soo qabta. Ninkii gabdhaha dilay inta la xiray oo xabsiga ugu tegay soo daayay ee yidhi hal idaacaduna ma waraysan karto, wallaahi baan ku dhaartay register intaa la eg buu wataa uu dadka ku dilaye. Soo qabta, soo qabta ciidanka milatariga, Haramcad, Gorgor, waxba yaanaan ooyine. Inta u daadataan guryahooda ugu daadataan, soo iskaa isugu soo jabisaan, xabsiga dalq siiya. Wadankana adinkaa iskale. Wallaahi baan ku dhaartay intuu Masri Imaaraad ah iyo mid Imaaraad ah iyo Masaari iigu waxaysmlayd. Adeer, wadanka adinkaa iskale, gacan bira inta ku qabataan ayagana xabsiga u dhaadhiciye. Qoladii murtadiin ah, murtad qoladii ah bannaankay u soo baxaysaay. Aawo ciidanka Soomaaliyeed? Kor isku qaada, kor isku qaada. Ma ahan haddii wiilku wiilashu ay dhinteen inaan annaga dhan dhimano, ma ahan. Intay rabaanna waa inaan qalbiga iyo maskaxda aan ka wada dhimano. Saaka ayaga dhan waa wada farxaya, waa ooyaya, waa ooyaya. Maxaan u ooyi waay? Maxaan u ooyi waay? Wiilasha la gubay, generaalka la gubay, waa wiilal yaryar oo dalka usoo wada baxay been. Haddii adinka naxariista iyo shisheeye aad u shaqaynaysaana, adeer, wiilashu annagay naga baxeen. Qof walbana maalintiisa maalin loogu dari mayo, laakiin waa inaan nimankaa soo qabanaa. Ciidanku waa inuu inta u daato guryahooda ugu daato soo qabta. Cali Kamas weyne ha la soo xiro, Fircoon ha la soo xiro, midka kale ii sheeg ee Fiqi Madax Ballaar ha la soo xiro. Adeer, say madaxtooyada u wada dhooban yihiin, macala xamsahooda xabsi dhab ha lagu siiyo. Dowladnimada markaas annagaa indhahana ku wada doonanay rasanta eh. Wallaahi haddii kale madax badan baa qalalaya oo bilaahi madax badan baa qalalaya. Meeqaan idin lahaa? War Fircoon dadka waa dilaa oo wiilasha saraakiisha uu baacsanaya. Meeqaan idin lahaa maalin dhawad soomayn markaan idin lahaa wiil shiiqaaluu ceyrsanayay oo maxay ay toone uu lahaa waryaa kaale. Habeen dhawaad soomayn markii lalahaa haddana wiil kale u ceyrsanayay oo uu lahaa waryaa kaale ee sheeg baalkii sheeg. Inta wiil uu dilana cadad iyo xisaab male. Adeer, waddanka ciidankaa laga baabi'inaya oo la burburinayaa. Kor aan isku qaadno. Ilaahay baa nafta gooyo oo gunto. Maalin baan wada dhimanaynaa kulligeena, malakamowd baan wada sugaynaa, malag sugayaal baane. Aan soo qabqabano. Aniga halkaa jooga iisoo dhaartaan maalin walba oo wallaahiya xataa waxaa iisoo dhaarta kuwale murtadiin baa tin. Murtad murtad dhalay asaga eh, eyga eygu dhalay. Adeer, Xamarna waa joogaa, waana kuugu imanayaa, meel kastana waan imanayaa. Ilaahay baana i dili kara, Arraxmaanka qaaliqul maalikul quduuska salaama umimiinka aa dadka dili kara. Waxba dadka social media ku jira ha u dhaaranina, waxba wiilasha iyo gabdhaha social media ku jira ha u dhaaranina. Ilaahay baa wax dila. Ninka yidhaa anaa wax dilayana waa nin ilaahnimo ku faano, fircoon ah. Fircoonka fircoonkiisi weeye. Waa waxaan uleeyahay, waa wada fircoon aan uleeyahay. Ee kor inta isku qaadno, kor inta isku qaadno, adeer, nimankaan aan soo xirxirno oo wallaahi ah. Haddii kale dowladaha shisheeye baa dalkayaga la wareegayo, indhaha iyagoo shantaa la wareegaya. Reer Beledweynow, waa in hiil iyo hoo loo garab istaaga. Shacab weynaha daafaha dunida meel kastoo aad joogtaan, waa in dadkaa la garab istaagaa, hiil iyo hoo lagu garab istaaga. Waa in la caawiyaa oo loo caawiya, xoolo lagu caawiya oo daawo lagu caawiya oo wax walba lagu caawiya oo garabkooda la wada istaagaa. Soomaali Nabi Maxamed intii ah. Adeer, nimankaana waa inay ciidanka jooga magaalada Muqdisho jooga ay Fircoon iyo soo qabtaan inta ka dhex leh. Qab waa inaad caawa isku siisaan oo magaalada Muqdisho la yaaba inta xabsisaa ugu jirtaan kulligood qaflad aad ku wada qabataan. Wallaahi baan malaa'igu cirka idinkaga imaanayna. Masriga jooga waddankiisii joogaa wuxuu rabaa waddankayga inuu igu gumaysto, kaygu rabaa inuu igu gumaysto. Ilma nahayaana waxay rabaan inta dalkoodii kasoo tageen inay kayga igu gumaystaan raba. War ma waxaasa waxaan u dulqaadanayna ah?
War naftu waa dhimanaysaa, gebiga waa wada dhimanaynaa, waana qirsanahay inaan dhimanayno, ummad dhimanaysaa wadanahay oo Ilaahay aaminsan oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah wada aaminsanaanay. Inta wada kacna gebigan waa qob qoom baa naga soo haraya. Qoyn hadduu dhinta aan u daadanoo soo xirxirno oon cagaha ka garaacno ayaga iyo Masriga xunkaa u jooga guriga Habarqadiijo ku jira iyo ninka Imaaraadka, labada cagood inta laga garaaco, adeer xabsi dhab ku siiya, maxkamadda adduunkaan ku geynaynaa dhaha asagana. Kaca ciidanka, kaca, kor isku qaada, kaca. Wallaahi baan la idin dhaafayn oo bilaahi inaan la idin dhaafayn. Ku dhinta waryaada, adinkoo dagaalamaya ku dhinta, adinkoo quwadiina wata, Ilaahayna magansanaya, inta weysaysataan oo mid walba laba ragcadood salaada tukada, waryaada qab isku siiya. Intaasoo malyan annagoo ah inaan afar nin inta ka baqna maalin walba ayna yidhahdaan murtadiin baa tin, murtadiin ayaga ah iyo doofaartii dhashay ee soo xirxira. Waryaada, kaca, kor isku qaada. Wixii dhimanaya waa dhimanaya, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leenahay. Gacanna ku duugad maydka, gacanna waryaada qoriga inta ku qaadataan guryahooda ugu daata. War Xalana kuwa joogaa lacagta bixinaya, beena beena miyuu ahaa midkii loo dhiibaya daraad oo lalahaa orodoo tag, markaasuu Beledweyne isku sii daayay? Lacagay wada qaadanayaan dowladaha shisheeye inta usoo dhiibaan. War waxaanu dowlad ma aane, doofaarti doofaartu dhashay gebigood soo xirxira, ha u baqinina. War yaa Ilaahay inta wakiilataan, rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi inta tirahdaan, wallaahi oo weysaysataan ood iswada xijaabtaan, mid walba waryaa qorigiisa inta qaata dalqa u yidhaahdo, la wareega guriga Habarqadiijo, nimanka Masaarida ah ee joogana ku dhex garaaca. Waryaada, maxaad la wada ogantiin ood gacnaha isku horsanaysaan? Ma Fircoon baa asxaab idiin samaynaya? Beerkiinuu shiilayaa. Soo qabta waryaada, soo xira Fircoon, soo xira oo Cali Kamas Weyne soo xira, oo in allaala inta dowladda filla ku kaadi fadhido, dowladda macna filla ku kaadi fadhido dhan xabsiga u taxaaba. Ha la yidhahda shacabka magaalada Muqdisho joogo kor isku qaada. Kor inta isku qaadaan, adeer waxba yaanaan baqine. Wiilashayada dhintay Allaha u naxariista inta dhaano oo aasano, adeer gacanna ku dagaalama. Caawa magaalada Muqdisho waa inuu ciidanku galaa, filla ku gaadhi waa inaad qabsataan. Waryaada, wallaahi mid mid baa la idiin dilaya oo bilaahi mid mid baa la idiin dilaya. Markaasuu Carabkuna halkaa Carab weligiin iyo aliin Ilaahay gumaysi nooguma ridaa, bartaa raqabada inta nooga wada istaago madaxyada nooga wada kaadinaya. Haddaanan hadda waddanka inta u soo jeesana aanaan wada qaban, been baad barateena wallaahi. Xasanaan anigu wax weydiinaya, heestaad ogeed inta loo qaata xataa fahmi waay, laxdhukan col iyo abaar mog idaacadiisa laga wada sii daayay. Aad u jeedaan miyaa ma wax ka sugaysaan? Ninkuu shalay ka cararayu, ka ordayu, ka waxaysnaayo, asaga dadka ugu sarreeya, madaxda ugu sarreysa, shalay markii ay la shirayay madaxda dhan ee ugu sarreysa ee dowladda dhexe Etoobiya yay wada ahaayeen? Kulligood wada Soomaali bay ahayn. Cagjar buu ahaa oo Axmed Siduu ahaa oo odagii kale baarlamaanka joogay buu ahaa. Shan nin ah oo mas-uuliyiin ah oo dowlad oo Soomaali ahood dowladda dhexe oo Etoobiya joogtaa loosoo saa loogu soo wada saf. Haye, shalana Masaari buu ka raacay oo aan wada arkaynay. Warma ninkaasaan anigu wax weydiinaya, ninka Imaaraad ka daba ordaya ee Masaari ka daba ordaya ee Jabuutiyaan ka Jabuuti ka daba ordaya, odaga dhaysta weyn loo wax allaaliya wuxuu ka naxaa la arago, habartii abartuu qaba madax kiisha ah wiilkeeda usoo wada dowladda Jabuuti usoo wada. War makaasaan anigu wax weydiinaya, meel laga jira iyo meel kale aan garanaynin. Waryaada, ciidanka kor isku qaada. Waryaada, wallaahi buusan idin dhaafayn oo bilaahi buusan idin dhaafayn, mid mid buu idinkugu yeeranayaa. Ugu daata gurigiisa, Masaarida ha u cararee. Wallaahi buusan tolnimana idinku daynayn, ehelnimana idinku daynayn. Hadduu tolnimo dad uu ku daynayana, wuxuu ku dayn lahaa Qoojo Dagaari, Qoojo Dagaari buu ku dayn lahaa, iyo Qoojo Yaro wiilka cayrka la-ah buu ku dayn lahaa hadduu tolnimo saaka ku daynay. Farxaan Qarooluu saaka tolnimo ku dayn lahaa hadduu tolnimo ku daynayo. Wallaahi uusan tolnimona uusan qorin, waxna uusan qorin. Waa baal xumo jiriyo cidiyaas ku dagaalamayay. Haddaad soo xiri weysaan oo ciidanku u daada waayo caawo, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa la idin laynaya oo wallaahiya liis dhan baa isaga iyo meesha uu tegaya Cali Kama Suweyne. Wallaahi liis dhan bay wada dejiyeen, liis dhan baana u degan oo Imaareed la dejiyey oo Masaariya la dejisa, odaga Jabuuti jooga xataa wuu la ogyahay. Ninkii ku seexan lahaa iyo ninkii ku toosi lahaa saaka madax badan baa qalalaye. Intii madax badan uu qalali lahaa nimankan ayaga iska soo qabta. Waa idiin sheegay.